Haddaba Najma Nashaad fanka inay ka tagtay dadku way u badinayeen, waanay wada qaateen.
Mareexansade ayaa malyuun waa noo imaan, naga waa soo dhaweyn.
Halkan waxaad uga jeedaan rag burburan, labada nin way jaasayaan oo heesta welibana muusig baa la saaray kale, laakiin heesta ay ku jaasayaani waa Khadarkeyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bada waxaad igula wadaagi doonaa muuqaalo yaro goosgoosa ee Malyuumaanka dahab baa loo xidhay. Ee dadka dahabka u xidhay, dadka qaar meelay u kala qalqaadayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin dumaashiyadeed oo Sharma Boy walaaladii ah ama eedayaashii ah ama fahmigoodii ama qabiilkoodii ah ayaa xaflad u sameeyey oo soo dhaweeyey oo dahab u xidhay. Dadka qaarna way ka cudur daarteen, waxay leeyihiin intaasi reerkeedii iyo faamigeedii iyo dadkiidu ay kasoo jeeday baa xaflad labaad u sameeyey, waa tii labaad ee loo sameeyo dahabka u suray. Babatan iyaguna idugula wadaagi doonaa iyo oohin ay indhaha jabsatay oo isxoji kari waday. Muuqaal aad u qosol badan. Bilaal Bulshaawi waa ninka ugu buuran ayaa waxaa soo baxay ninka buuran, markaasaa weliba inta la iskudaa la jaasaya. Khadarkayo hees uu leeyahay baa lagu ciyaariyay. Khadarkayo masraxiibu iskaga cararay, wax kalaad waxba kuma garatide. Ilaa dadka burburan dhibaata haysata waa sababta anigu waan isleeyahay yaanan dhaafin 80-ka. 80 baan maraya, waan isla yaabanay. Dadkani 300 bay gooyeen, xaggaad ku socotaan? Xagga bal yaanan ka hor dhicina muuqaalka leegaraya oo fogeeya oo meel dheer ka tuura. Marka koowaad bal Malyuumaankan ku daahfuraynaa, ila daawada.
Gobile gobilo malyuun waa noo imaan, naga waa soo dhaweyn, daftii waan jecel. Gobile gobilo gobile saargadood hoobkay laga.
Doobile Saargadood ma qabiil baa mise waa magaca qof? Macnaha ma fahmin. Halkaa i fahansiiya oo committee igu soo qoraa, ma reer baa mise waa magac mise oo dhextaal dee maxay tahay? Yeer fahansiiya halkaa. Haddaba intaas wixii ka dambeeyey waa la fadhiisiyey, salka dhulka dhigtay, dahabka adduunka lagu guray.
Maanka saare ku dhaay sida ragga qaatay iyo maahir martida ragga qaatay iyo maahira ku dhaay mareexansade ayaa maanka saare ka tahay, weliba wagardhaciyo ad waa la magan ku dhaa.
Waa hagaag. Muuqaalkan horta waa muuqaal runtii dad badan aad ay uga hadalhayeen, aadna ay u qaada dhigeen. Laba xafladood baa loo sameeyey, midna reer ma garanaysaa dee xididkeedii iyo dadkii ay u dhaxday dee ayaa u sameeyey, midna dadkii ay ka dhalatay ayaa u sameeyey. Labadaas saas ayay dadku u badinayaan, sidaasaanay xogtii igu soo gaadhay. Si kastoo taba waa fanaanad Soomaaliyeed, laakiin waxa aniga aada iga sii aan oo aada uga sii qoyrooday markii ay istiri hadal ee mikrofoonka loo dhiibay, Malyuunmaanku way hadli kari weyday, waana oyday. Waanaad garan kartaa qof masabyada intaa leeg iyo martiqaadka intaa leeg ee dahab iyo dinaar basaa lagugu dul qubo ee saa kuu qiimeeyey, marka wada wax ku dheh, waxaad ku tiraahda garan maysa, ku dul oydoon mooye. Saasaanay samaysay. Haye.
Imaaday. Aniga farxadeeda ma soo koobi karo, sababtoo waa dareemi kartiin gabadhu markay ii sheegtay familkeeda iyo dadkeeda igu soo farxirin. Aada inagu mahadcelinayaa.
We love you, sis.
Waa la aamusinaya macnaha iska naar shaydaanka. Waad garan kartaa qof dee intaaba kuu sameeyey oo dahab ku siiyey oo saa kuu sharaxay oo ku marti qaaday oo ku yidhi hadal maxaad leedahay, dee waad ku dul oydo, waa mahadsan tahay. Mahad way dhaaftay, dahab bay maraysaa sheekadu. Ya maxaad kala noo hori kartaa? Kulul aniga magaalada maxaa la iska shidaya? Waa bal waa yahay. Muuqaal kale aan doonaya in idila wadaagaa waxa weeye, halkan waxaad uga jeedaan rag burburan, labada nin way jaasayaan oo heesta welibana muusig baa la saaray kale, laakiin heesta ay ku jaasayaani waa Khadarkeyo. Khadarkeyo dhulku u dhacayaa qosol, macnaha qosol buu isxojin kari waaye, isagoo Bilaal Bulshaawi hayay oo u dul qaadanayay ayaa nafadani soo galaysaa, aad moodo biibira la afuufay. Ma waxaan ku masraxa ka duuli gaadhinba. Horta ragow dee dumarkii jiin bay galeen, dagaal ba'aan bay nagu socdaa, maalinba mid baa madaxa iskooba lagaga garaacaya, maalin walba mid bay budhku iyo dagaal ku socdaa. Waxa weeye xaaladeena meel xun bay maraysaa. Ma aha inaad sii daysataan barida bari dayste baan maqli jiray, maxay dayste isdab qabta oo waxaan kuri socda oo waxaan kuri yaaca oo waxaan kuri cuntada mararka qaar ka boodsiya laba oo waxaan kuri sooma waar saatiniyow war wakaas baan yidhi.
Kaas waa halkaas, waa muuqaalkii ugu qosolka badnaa. Muuqaal kale doonaya dila wadaagaana waxa weeye walaasheen Najma Nashaad. Waxaa jirtay maqaal fara badan ama qoraalo fara badan oo aan cod ahayn oo qoraal ahaa oo lalahaa fanka ka baxday ama fanka ka tanaasushay oo iskaga tagtay. Haddaba Najma Nashaad fanka inay ka tagtay dadku way u badinayeen, waanay wada qaateen, waanay wada aamineen. Balse xalay toole waxa ay shidatay goob ka mid ah goobaha Hargeysa oo lagu caweeyo ayay shidatay, taasoo ay macnaha ula kala baxday heeso cusub iyo heeso hore iyo heeso iyadoo ay leedahayba. Sida bartan aad uga jeedaan, kadib baraha bulshada waxaa qabsatay sotilaa fanka way ka baxday. Kamay bixin, dad baa ka been abuurinayay oo pages ay samaysteen iyo Facebookyo ay samaysteen kusoo qorayay fanka waan ka baxay. Dadkan waxay moodayeen iyadu inay tiri, balse mid iyadoo ay tiri oo iyadoo kasoo go'day ee may ahayn. Sidoo kaleeto Najma Nashaad haddaynu dul istaagno TikTokteeda, waxaynu ka warhaynaa ama aad ogeydeen in dhammaan muuqaalada TikTokteeda ku jira o dhan ay private gelisay, ay timaheedu qaawanaayeen oo dhan, oo ay kusoo reebtay in timaheeda oo quri ay asturan yihiin, dhammaan wixii kaleeto oo dhanna ay private geliso. 10 muuqaal waxaan ahayn ay kusoo reebtay TikTokteeda. Taas laftigeeda aniga shaki bay gelisay. Waxaan se moodayba markay 10 muuqaal mise sideed muuqaal kusoo reebtay TikTokteedii inay ku xigi doonto YouTube-ka heesaha ku jira iyo meelaha heesaha aad gelgeliseenna in maadeereer ka saara. Jacaylkaas waa laysku raacay, saqiir iyo kabiirba waa laga wada cabanaya. Berri baad arkaysaa soo ka cabanaya ha ka imika dhashay wala jacaylku waa balaayo. War waa ta lagugu soo dhalay, aabbay ka daa jacaylkaas tii lagugu soo dhalay ee balaayo mahay, aadna wax ku dhal oo bal adiguna reer ku samee. Si kastay ahaataba muuqaaladii horta intaasaan ku joojinaynaa. Hal muuqaal ba doonayaan kusoo xidho. Waxaa jirta inan iyo laba hablood oo minan ilaada Habboon, inanta kalena waa inan tiktokerada oo hore loo xumeeyey, fahme fiicanay, oo labadoodu iyagoo saaxiib ama asxaab ah lagu sheegay inay yihiin lesbian ama waxyaabo kasii liitaba oo dulinima oo laleeyahay way isqabaanba. Marka ma qurux badna dadka halkaa lala gaadho, balse ila daawada horta.
Dadku eegayaan adduunyo inay tabcaan, adaa hanti igu filan.
Ka laba ka indhisa miyanu eegi kara dhaha waryaadhehe shitaanka iska naara kow dhaha hablahana ka dhaca. Ilaahay hablaha inoo dhowro. Horta samankani wuu xumaaday, waa saman qadhaadhaaday, adkaaday, qallafay, googo'ay oo gubtay. Marka Ilaahay ha inoo sahlo. Farxaduhuna way iska badan yihiin, dhibaatooyinkuna way iska badan yihiin. Kolley geygii Soomaalida qabyaalad iyo ishays iyo colaado fofool xun baa ka dhex socda. Ilaahay ha kala qaboojiyo, ummaddana ha isku soo jeediyo, wanaagna ha ka dhex dhaliyo. Intii hanuun iyo wanaag doonaysa ee dadka wanaag iyo hanuun la jecelna Allah inoo badiyo. Dee ya aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkana sii leegaray oo meel dheer kasii tuura. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaano Allah.